Garoonka Darbana Mudde oo kumid ah garoomihii taariikhiga ee magaalada Baydhabo dayactirowla ka sameeyay iyo weliba ku bilowday tartan lanqawdi gabdho lantobari basketballka. Weliba geekiya ka beegnaatay gabagabadii tartanka gabdho lantobari basketballka oo muddoon socday, welibana qayb galay mas'uuliyiin koreyta, wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada, sidoo kale mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo bulshada rayidka qeybo shalgadiisan iyo dhalinyarada sboortiska oo naskushalkooyan xaafado iyo ka wantay magaalada Baydhabo. Weliba markaasi ay ciyaartahay tay ciyaar xiis badan oo socotay muddo. Jawiga garoonkii weliba hayko markaasay inta badan habuux dhaafiyeen dhalinyarada nuskalka xaafado shalgadiisan ee magaalada Baydhabo, taasoo markaasi iyo fiirsadayeen ciyaarta xiisa badan ee dhex martay lamada koox ee KGS iyo xaafadda Horseeda, taasoo markaasay meelo guuliya qaaday xaafadda Horseeda iyo weliba natiijada tartanka ka dhamaatay haytay 8-9, taasoo markaasay 9 iyo ka badiday xaafadda Horseed oo meela iyo qaadi koobka. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdullaahi Fanax. Gabagabadii markii ciyaartaha dhamaatay waliba mikrofonka KGS oon dhex qaadnay bulshada qeybo shargadiisan oo markaasay handaawasha tageen garoonka.
Meeluna ka sugnamay buu meelile raay Darbana Muuday. Taniyo burburkii oo dowladii Soomaaliya dhatan meel raayis wayba ku furmay tartan dhexeeya haweenka Koonfur Galbeed, kaas oo meel raayis tartan xoogan ha dhexmari baryaalkan meel inta meel raayis ka tartamayeen xaafadda Horseed iyo KGS, gabdho la shalmatalaayeen aana soo geega guulo karati meel raayis xaafadda Horseed. May baa lahaa barnaamijkan barnaamij eedan qurux badan, barnaamij eedan faylo, barnaamij dhiirigelin gabdho meel raayis bulshada isdhexgalka bulshadu. May baa lahaa barnaamijyadan dadka ha ku shaqeeyay iyo inta hadda gacanta ka haytaba may bogaadiyey news ay barnaamij na anfaco oo waana na anfaco doon. Way baa lahaa haysii dareersiyey tartanka inta ay ka ekaanay haddana kooxo kale hay tartansiiyey lahaa iyadana mahadsantiin.
Kooxda Horseed, xaafadda Horseed, Horseed magacab ka garo koobkan maanta ay ka qaaday basketballka Darban Mudey. Aadan waxaan ugu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay magaalada Baydhabo ama dowladda Koonfur Galbeed waxaa u muuqdo muuqaal fiican, muraayad baana haysanaa. Hadda waxaa la bilowday wasaarad, waxaan u mahadcelinayaa wasaaraddii bilowday in gabdhaha reer Koonfur Galbeed tartansiiso, kubad ku tartansiiso, basketball ku tartansiiso ayaan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaan leeyahay adigana waxaa waaye hambalyo. Horseedna waa hambalyeynayaa. Kooxda laga guuleystana waxaan leeyahay idinkoo guuleysta camal waaye. Walaalihiina Horseed ayaa guuleystay. Waxaan idin leeyahay idinkan ku qanca guusha, guuldaradan waxa waaye gari lama qof kama qosliso, guuldaro iyo guul baa lagu farxaa. Waxaan leeyahay idinkana ku farxa. Horseedna waxaan leeyahay hambalyo. TV Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo naftirkiisa.
Dhammaan muslimiinta intaa ku qayb galay koleyba eedii eeda aan kuma hadnaqay inti taageeragay hayti iyo intii kale oo noo horjeeda dhatiyoba eedii eeda mayleraa aan kama hadnaqay mahargaarasiya koley toola. Alxamdulilah, shukurla, guuli hag Ilaahay ku qornayti walow dhankaan hana ahaati guuli walaanyagay anu isla tartamaanayna maan rajeeyay inuu sabran koley guuli haddii unigeegalana baryay inuu lahaadaan rajeeyaan tiidii kale koleyba mayleraa eedii eeda siin kama hadnaqay inti taageeragayn haayaan ka faraxsana koley koobkanteena qaadina. Gabdho reer Koonfur Galbeed maanka baaqay ini iyo wadda gobolka kiisho matalan oo gobolka kiisho ayoon tartamaan mar walbaba taasaa muuna baaqanka naqay.
Saasoo kale waliba meelo ku hadalay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdullaahi Fanax.
Bismillah, maanta waxaa soo gabagaboobay tartankii oo basketballka ama kubadda koleyga ee gabdhaha oo degmada Baydhabo, oo ah markii ugu horeysay muddo 30 sano ah, saan hore u sheegnayba, oo dib loo abuuro ama dib loo yagleelo tartan gabdhaha ah. Runtii gabdhahan waa gabdhihii ugu horreeyey ee ku dhiirta inay ay ka qayb qaataan tartankan. Waxayna bilow u yihiin kooxa oo gabdhaha oo basketballka ama kubadda koleyga ah oo Koonfur Galbeed ay yeelato. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay mustaqbal fiican ku yeelan doonaan ciyaaraha kubadda koleyga ee Koonfur Galbeed. Waxay kaloo mudnaan gaara u leeyihiin wasaaradda, sababtoo ah waa resourcigii ugu horreeyey oo wasaaradda ay dib u samayso 30 sano kadib. Adaa umahadsantiin insha Allah.
Cabdullaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.